Professor Xasan Cali Cusmaan, ah maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya Kulmiye. Kulan warbaahineed uu ku qabtay magaalada Hargeysa, Professor Xasan Cali Cismaan oo ah aqoon-yahan aqoon u leh dhinaca waddooyinka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa si guud fariin ugu diray xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo uu tilmaamay inay ku doortaan aqoon iyo karti. Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Somaliland oo ku dhawaaqistiisu kusoo beegmaysa xilli loolan adag lagu jiro madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay bulshada. Professor Xasan Cali Cusmaan oo warbaahintu ka weydiisay waxa uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale uu tilmaamay, waxa uu yidhi:
Waxaa caawa runtii ii sharafa inaan bahweynta Somaliland, reer Somaliland dhammaantood, aan runtii doonayo hortooda inaan ka sheego inaan ahay murashax u taagan madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinka soo socda, haddii Alla idmo. Kursiga madaxweyne ku-xigeenka ayaan u tartamayaa. Ciddii madaxweyne kusoo baxda ayaan ku-xigeen u ahay, una shaqaynayaa, lana shaqaynayaa haddii Alla idmo, insha Allah. Aniga oo aan kursigaasi u doonanayn runtii inaan ama lacag ku helo ama aan wax kale ku helo dana gaara, doonaya sida layga bartay caadadeedu tahay intaan waddanka ka shaqaynayay inaan waddanka horumarkiisa ka shaqeeyo oo aan waddanka halkii uu u baahnaa runtii aan wax uga qaban karayna gaadho haddii Ilaahay idmo. Maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma joogo waqtigii la wada cararayay, nin walba uu iska soo surwaal iyo suur soo xidhanayay. Maanta waxaa la joogaa waqti waddankeenna horumarkiisa maarata runtii lagu tallaabsado, dadka waxgaradka ehelka u ah horumarka inay doortaan baan jeclahay haddii ku waaninayaan.